Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn deegaanka Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf iyo sidoo kale Cali Fooldheere. Dagaal qaraar iyo duqeymo xoogan ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Maxaa haddaba soconaya xilligan aan muuqaalkan diyaarinayo? Wararkii ugu dambeeyey Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka oo wacdaro dhigay ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qanciyey furmaha dagaalka inuu ku laabto xilli kooxaha nabadiidku ay halis ku yihiin degmooyinkii loo qoondeeyay arrimaha doorashada. Warbixin kaleoo ku saabsan qodobkaas ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Buuraha gobolka Bari ee Caalmiskaad, ciidanka difaaca Puntland ayaa bilaabay dabagalka siraha laga helay ee kooxaha nabadiidka, meelaha laga maalgeliyo iyo qodobo ku saabsan dukumentiyadii horay aan u baahinay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Iyo ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka oo isku dhaarsaday afar qodob oo waaweyn. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed macluumaadka wararka degdega iyo sidoo kale xogaha ku saabsan arrimaha gudaha aynu qaybtan ku eegayno. Waa fiidnimo Isniina, 3da bisha Maaj 2025, sidoo kale waa 3da bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa Shabeellada Dhexe. Deegaano kala duwan oo ku yaalla Shabeellada Dhexe, hoos tagana degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa ka dhacay dagaal laysku riiqmay, duqaymo xooggan oo ciidanka xoogga iyo sidoo kale saaxiibada caalamku ay fuliyeen. Ceel Cali Axmed, Ceel Saleebaan iyo sidoo kale deegaano kaloo lagu magacaabo aba deegaano kale hoos taga ayay sida badan ka dhaceen dagaalada. Dhinaca Ceelbaraf iyo sidoo kale dhinacan galbeedka Shabeellada Dhexena dagaallo xooggan ayaa iyagana ka dhacay, siday muujinayaan wararkii ugu dambeey hadda soo baxay. Sida aynu helayno, duqeymo kala duwan oo cirka aadna u ballaaran ayaa waxa ay ka dhaceen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano ku teedsan. Halkaas ayaa waxaa lagu beegsaday maleeshiyaadka kooxda nabadiidka. Duqeymahan oo dhinaca cirka ayaa hareeraha degmada Ceelbaraf waxaa markaasay lagula beegsada maleeshiyaad, waxayna dab qabadsiiyeen magaalada Ceelbaraf. Dadka deegaanka oo la hadalna waxay noo sheegeen in baabuur qaraxya oo sidoo kale halkaasi lagu diyaariyey ee lala helay duqeymaha diyaaradaha oo lagu qarxiyey aaggan. Sidoo kale dhinaca Shabeellada Dhexe, wararka ka imaanaya gaar ahaan dhinaca Aadan Yabaal waxay sheegayaan dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya inay markaasi kooxda nabadiidka ay dagaal uu ku dhex maray Ceel Cali Axmed. Ceel Cali Axmed ayaa lasoo warinayaa in lagu markaasi dhiftay afar saalbo oo duqeymo ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka. Ciidanka deegaanka Macawisleyda ee ka soo dhaqaaqay dhinaca gobolka Hiiraan ayaa gurmad ahaan u gaaray Ceel Cali Axmed si ay u kaabaan ciidanka xoogga iyo kuwa deegaankii halkaas fadhiisimaha ku lahaa. Waxaana wararku sheegayaan in halkaas sidoo kale dagaal xooggan casarliiqii soo gaarana uu ka dhacay. Ilaa iyo imikadana khasaaraha dagaalka faahfaahin lagama bixin. Dhinaca kale, kooxda Shabaab ayaa dagaal adag kula wareegay markii hore gacan ku haynta deegaan lagu magacaabo Boos Hareeri oo hoostaga degmada Aadan Yabaal iyo deegaan kaloo lagu magacaabo Ceel Muluq oo dhaca bariga u dhow ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas ayaa sidoo kale la soo warinaya in ciidanku ay dagaal kala hortageen. Qabsashada kooxdan ee deegaanadan kale ah Boos Hareeri iyo Ceel Muluq ayaa keenay aba markaasi waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac badan oo isugu jira labada dhinac oo halkaasi ku dagaalamay. Waxaana wararku muujinayaan in ciidanku ay guulo xoogan gaareen. Nabadiidka ayaase markii dambe rogaal celin ay sameeyeen, waxa ay gudaha u soo galeen labadan deegaan oo laga ilaaliyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ka jawaabayay qabashada kooxda nabadiidka ee deegaankaas ayaa duqeymo aada u ballaaran dhinaca cirka ah ka fuliyey. Ilaa dhinaca ammaanku waxay u sheegeen Suldaanka TV in horjoogayaal dagaalka hogaaminayay iyo maleeshiyaad lala helay duqeymaha. Kooxda ayaa weerar kale ku qaaday degmada Masagawa ee bariga gobolka Galgaduud oo ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana la soo warinayaa in halkaas uu ka dhacay khasaaro sidoo kale isugu jira dhimasho dhaawac. Masagawa ayaa ka tirsan gobolka Galgaduud.
Dhanka kale, deegaanka Ceel Cali Axmed ayaa ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya waxaa la leeyahay si toosa ayay ula wareegeen saacadihii ugu dambeeyey, wararka degdegu siday sheegayaan. Dhacdooyinkii u dambeeyey waxay muujinayaan in kooxda nabadiidku ay doonayaan inay isballaariyaan, isku furaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo markaasi ciidanka dowladda ay imika muujinayaan xakameyn xooggan maleeshiyaadkan in la xakameeyo si aysan nabadiidku mar kale ugu fidin degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan oo ku yaala gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qaar ka mida wariyaasha oo ku sugan furumaha hore dagaalkaynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in duqeymaha ay yihiin kuwo xooggan, dagaalkuna uu yahay mid xooggan, sidoo kale la filo karo natiijooyin kale. Taas ayaana waxay suurtagal ka dhigaysaa, sida warbixintu sheegayso, in dagaalkan uu ku fido deegaana hor. Dhinacan markaan eegno degmooyinka hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxay wararku sheegayaan in deegaano dhinaca galbeedka ka xiga magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe kooxdu saacadihii ugu dambeeyey ay fariisimo ka samaysteen, dhulka howdkana soo galeen, sida deegaanka Ceedciidka, Cali Fooldheere iyo Caadley oo maalmihii lasoo dhaafabay ka socdeen dagaallo xoogan. Arrintaas ayaa waxa ay daba socotaa kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay sameeyeen dhoolatus xooggan oo dib loogu qaabaynayo wejiga dhabta ee dagaalka. Dhinaca kale, xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kulamo ka dhacay labadii habeen ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyn lagu qanciyaa leeyahay inuu dhiig cusub ku shubo dagaalka, maadaama nabadiidku hadda degmada Balcad oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ay soo hunguriyeen inay la wareegaan, sidoo kale deegaano kale oo Balcad aan ka fogeyn ee ay ka sameyseen fariisimo. Dhinaca Shabeellada Hoose, Ceelasha Biyaha deegaano aan ka fogeyn ayaa sidoo kale la soo warinayaa in iyaguna ay doonayaan inay halkaas dagaalo ku qaadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday kulamo xooggan oo uu la yeelanayay beelaha degan goobaha argagixisada duulaanka ku soo qaadeen, dadka ka mas-uulka ah, odayaashooda dhaqanka, saraakiisha ciidanka militariga iyo dhinacyo kala duwan. Waxaana madaxweynuhu kala hadlay, sida aan warbixintan ku hayno, in hadda wixii ka dambeeya aan la aqbali karin in nabadiidku mar kale ay duulaan soo qaadaan, iyagoo doonaya inay ka jawaabaan aragtida iyo afkaaraha. Madaxweyne ayaase ugu dambeyn lagu qanciyaa leeyahay inuu ku laabto furumaha dagaalka, halkaasina uu ku howlgeliyo dagaalka, isaguna uu hogaamiyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka, taliyaha ciidanka xoogga, midka nabad sugidda, taliyaha dhulka xoogga iyo saraakiil kala duwan oo isugu jira military iyo sirdoon ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa furmaha dagaalka, waxaana halkaas ay ka abaabulayaan qorshaha dagaalka. Sida hadda muuqata, dowladda dhexe Soomaaliya in mucaaradku doorashada ay diidaan oo ay fashiliyaan waxa ka xanuun badan goobihii doorashada loo asteeyay in argagixisadu ay soo caariyaan. Madaxweynuhu waxaa laleeyahay mucaaradka haddii yacni aragtidan ay iyaguna markaasi miiska soo saaraan, waa mid kale oo lagu fashili karo qorshihii doorashada. Taas ayaana loo arkaa caqabad kaloo weyn oo soo wajahday arrimaha doorashada. Doorasho qof coda in Soomaaliya laga qabto waxaa ka horeysa deegaanada loo asteeyay in nabadiidka laga saaro, sida ay qabaan indheer garadku. Taas ayaana ah qodobka ugu muhiimsan ee isha lagu hayo marka la qiimeeyo dhacdooyinka soo rogaal celinta argagixisada iyo ballamahay soo galeen oo ay ku doonayaan inay isku ballaariyaan degmooyin iyo sidoo kale deegaano hore. Isla wararka argagixisada ayaan ku guda jirnaa. Ciidanka xoogga iyo kuwa macawisayda deegaanka ayaa isku dhaarsaday in aan la hoyan oo aan la harsan inta nabadiidku ay doonayaan inay soo rogaal celiyaan. Gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan afarta tuulo deegaanada la isku yidhaahdo, waxaa hadda ku wada sugan nabadiidka. Haddii ay tuulooyinka iyo magaalooyinka aysan ku sugnayn, kama fogo oo hareerahay ka joogaan. Waqooyiga Galgaduud, Aadan Yabaal, tuulooyinka hoos yimaada sidoo kale way soo buuxdhaafiyaan ayaa laleeyahay. Bariga Shabeellada Dhexe, Cali Gaduud dhinacaas, inkastoo hadda aysan gaarin, laakiin muuqaalada ay soo duubeen waxaa ku jiray in halkaasna ay geli doonaan. Maxaa sahlay marka sidaasi fudud inay kooxda kusoo rogaal celiyaan?
Marka la qiimeeyo xogaha hoose, wada shaqayn xooggan ayaa jirta, mid siyaasadeed, mid qabiil iyo nabadiidkan oo markii hore ukumadii ay uga tageen degmooyinka laga barakiciyey aan laga nadiifin oo ay ku xoogeysteen. Waaya, qodobkaasi waxay ku soo kordhaa dabcan uu muhiim yahay, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Gobolka Bari ayaan eegaynaa. Gobolka Bari ee Puntland oo isagana ay ka socdaan dagaallo xoogan buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay, sida warbixintu sheegayso, dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo howlgallo ay sameeyeen ciidanka daraawiishta. Sidoo kale shacabka ayaa gurmadyo xooggan fidiyo gaarsiiyey ciidanka deegaanka ee markaasi halkaas ka wada dagaalada in loo gurmado si markaasi nabadiidka loo nadiifiyo, siday muujinayaan macluumaadka ka soo baxaya gobolka Bari. Sidoo kale waxaa wararku sheegayaan in ciidanka deegaanku ee daraawiishta ay la wareegeen firxadka deegaano kooxahan ee ku yaalla inta u dhexaysa Tasjiic iyo sidoo kale Xaabley, waxaana ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Darayle, Gambara, Dhaban, markaasi Gooxle iyo sidoo kale deegaano kaloo ku teedsan aaggan laga markaasi saaray nabadiidka. Taasi waxay ka dhigan tahay in ciidanku ay si xooggan u bilaabeen howlgallada. Dhanka kale markaan eegno daawadayaal, saad la socotaan ee dukumiintiyada la helay, waxyaabaha la yaabkee ku qoran ayaa ahaa hadalhayn xooggan ayay ka abuureen dhinaca warbaahinta. Sababtay tahay in maleeshiyaadka lagu soo daaweeyo magaalooyin dad Soomaaliyeed degan yihiin waa arrin uguba oo aan la wada ogeyn. Puntland warkii ay sheegtay ku saabsanaa dukumentiyo sira oo ay ka carareen maleeshiyaadkan, kuwaas oo la ogaaday in xubnaha kooxda lagu daawey jiray gudaha magaalada Hargeysa. Inkastoo maamulku uusan warbaahinta usoo bandhigin dukumentiyadan uu sheegay inuu helay, haddana waxa uu tilmaamay in xubnaha nabaddiidka qaarkood lagu daawey jiray magaalada Hargeysa, kadibna ay ku soo noqon jireen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Warqadahan ayaa laga helay deegaanadii laga xoreeyey nabaddiidka, waxaana ay muujinayaan in dhaawacyo xubno ka tirsan Daacish lagu soo daaweeyey cisbitaallo ku yaalla gudaha Somaliland. Sidoo kale warqadahan ayaa waxaa ku jiray kuwa ay shirkado ganacsi alaabo ay uga soo rareen nabaddiidka, halka qaar kalena lacaga ay ka heleen oo la helay rasiidyadii lacagahaas waxaa lagu kala iibsaday. Waxaa haatan soconaya baaritaano dheeraada oo ay wadaan ciidanka daraawiishta iyo kuwa sirdoonka ee dabagallo kala duwan lagu sameynayo cisbitaallada lagu daaweeyo, goobaha ee shirkadaha la macaamilay iyo sidoo kale cid walba. Horay waxaa saldhigyada laga qabsada nabadiidka looga helay lacaga shilinka Somaliland iyo sidoo kale lacaga shilinka dalka Hindiya oo markaasi ciidamadu ay ka heleen goob ay kala wareegeen maleeshiyaadka kooxahan ee ku sugan buuraha gobolka Bari. Nabadiidka ayaa laga tirtirayaa deegaanada Caalmiskaad ee Puntland, iyadoo markaasi lagala wareegay dhul aan waa dhul aada u ballaaran kadib howlgallo isdabajooga, duqaymo xooggan iyo dagaallo foolka foola oo dhacay muddooyinkii dambena ka soconayay isla gobolka Bari. Dhinaca kale, xogihii ugu dambeeyay hadda waxay muujinayaan in ciidanku ay u ruqaansadeen dhowr aag oo lagu tuhmayo in kooxahan ay isku urursanayaan. Taas ayaana ka dhigan in aagagan ay yihiin kuwa ugu xoogan ee laga heli karo firxadka maleeshiyaadka. Ciidamada difaaca war-saxaafadeed saacada kor ay soo saareen waxay ku sheegeen in firxadka nabadiidka ay ka saareen Tasjiic, Xaabley, howlgallana ay markaasi ka samaynayaan iyagoo kusii dhowaanaya dhulka hawdka oo dhagaxa ku teedsan oo la aaminsan yahay in firxadka kooxdu ay ku dhuumanayaan. War-saxaafadeedka uu soo saara xafiiska howlgalka ciribtirka nabadiidka ee u qaabilsan taliska ciidanka difaaca ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen deegaano kala duwan. Deegaanada lagala wareegay ee firxadka nabadiidka laga saara ku yaalla inta u dhexaysa Tasjiic iyo Xabley waxayna kala yihiin Darayle, ee Gambare, Dhabanqooxle iyo Dul ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay. Dhinaca kale, ciidanka ayaa howlgalladan ka wada deegaanka Isha Bilic iyo sidoo kale Isha Daltoonle oo ku teedsan Toga Jacayl, halkaas oo buuraha ciidanku ay markaasi ka saareen sida ugu badan. Aaggan ayaana ah aagag nabadiidku ay ku lahaayeen saldhigyo waaweyn.
Wararkaasi waxay ku soo kordhaa, akhyaaray, waan idiin soo gudbin doonaa oo waan faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro. La jooga bogga Suldaanka TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaan, insha Allah.